Waa caafimaad qabaa. Dad badan oo isoo wacay waa arkay, laakiin maadaama aan dhafar ahaa, waa iska hurday, waa iska jiifsaday, waa iska nasanayay. Xaaladayduna waa caadi. Shaqadeydii baa joogaa, way jeedaan, shaqadeydii baa joogaa. Wax dhibaataana ma qabi, caafimaadkayguna aad buu u sareeyaa. Dee cidda maanta leh dee Rashka waa la xiray oo xarigayga ku farxaysa, waxaan u sheegayaa aniga layma xirin, aniga layma xirin. Qof la xirana waa ka weynahay. Layma xirin, dembina ma aanan geysan. Anaaba caawimaad samaynayay, anaaba tabarucaad iyo caawimaad anaa samaynayay. Wallahi anaa caawimaad iyo tabarucaad anaa samaynayay. Anaaba mataqaanaa yani dee anaaba qofka garab taagnaa yani dee wixii wax lacalla haddii wax dhici lahaayeen, dee yani nin naag weligeed wax ka dhici jireen haddii lacalla wax dhici lahaayeen. Laakiin maxaa la igu xiraa? Dee dembi ma aanan samayn. Ma la iska xiraa qofka? Ma loo yimaada? Ma la xiraa? Xabsi baa la iska geliya? No, qofka la iskama xiro. Anigana uma malaynayo dee in mataqaanaa yani dee in qofka la iska xiri karo uma malaynayo. De meeshan waa Germany. Germany de qofka la iskama xiro. Haddii qof la xiraayo, de waa hore maada intii la aruuriya xabsi lagu gurin lahaa. Midda kale, qofka waa in caddeyn lagu keenaa. Qof waxba ana waxmaba sameyna, maxaa caddeyn baa loo baahan yahay? Suma ma la iska xiraa qofka? Waxba ma jiraan, wax jira ma jiraan.
Horta waa ku salaamaya. Dadkuna waa isdagaali karaan, dadkuna waa isdagaali karaane. Ma wax baa jiro gacanka hadalka? Ma sax baa mase wax baa jira? Dadka horta inaa u shaacisid waa dad badan baa isugaya.
Maya, aniga horta su-aasha xaq baa u leeyahay inaan ka gaabsado iyo inaan jawaab ku siiyo.
Adaa go'aanka iska, laakiin adaa go'aanka iskale, waa sax, waa sax.
Laakiin su-aasha waa ka cudur daaranaya, iga raalli ahow. Nin dhalinyara oo saaxiibkaiya baa tahay, ma jecli inaan jawaab la-aan ku dhigo, laakiin waa arrin qusaysa family. Marka wixii familykana waa la qariyaa, banaanka lama keeno.
Public taa gabadha ninka waa dilay tiri, soo ma?
Publica dee nin iyo naag ma isku mid baa? De gabadhu waxay doonta way dhigi kartaa.
Okay, waa ka gaabsatay. Adiga arrimo
laakiin ninka raggaa adiga nin ragaa tahay, dee wixii macquul kulama noqonaysa inaa public geysid, moogtahay?
Adaa go'aanka-
Laakiin gabadhu iyadu waa
Maya, taas waa okay, taas waa qaatay. Haddaa arrinta hoos loogu jiro is okay. Aniga intaas gabadha intaasa aa jirtay, laakiin haddaa leedahay hoos baa lagu xalinayaa, waa guud kuwey, waa si fiican baa ugu jawaabtay. It's okay.
Mana qurux badnayn dee nin iyo naag intay public isku soo fariistaan, dee gabadhuna wax tiraahdo, ninkuna ceeb waaye waxaas. Anigu dhaqan reer bari baan leeyahay, dee reer bariguna waxyaabahaas ma sameeyaan. Dee gabadhu waa caadi, xor waaye, waxay rabto way dhihi kartaa, way dagaalami kartaa, buuq way abuuran kartaa. Laakiin dee ninka raggaa waxaa la rabaa inuu isagu dee wixii mataqaanaa dee aan u cuntamayn ama qoyskiisa ama xaafadiisa quseeye inuu ka gaabsado, uusan public geyn, ma garanaysaa? So yacni waxaas aniga halkaa iga dhig, uma soo gelin, ajandahayga ma ahayn oo miiska ima saarnayn, laakiin miiska waxay saarnaa fuusto laygu soo riixaya ahaa waa la xiray.
Okay, aniga ma sax baa ma soo been?
Shaqadeydaan jooga, shaqadeydaan jooga, weli 3 minute bay
Adiga liigooni waxaan ma iska galay, ninka ma xirna, waa baashaan.
Wadan baan joognaa. Horta ninkaa fiiri, maya dee moogta horta waa lagu xiri karaa, waana lagu soo dayi karaa horta fiiri.
Walaalo fiiri.
OB-ga laga qorayaa, kadibna lagu fasaxayaaye. Qof la iska haysta ma jira, moogta, sharciyan.
No, Jarmal baa joognaa. Jarmalkana maxaa la dhahaa, qofka markii dembi weyn ama uu qof dilo baa la xiraa.
Sax.
Laakiin dee qof dee laakiin qofku reason baa lagu xiraa, ma la iska xiraa?
Ka xiri kara ma jirto ilaa maxkamad ay amarto.
Ma jiro dee, haa. Fiiri.
Taas waa sharci.
Eeg eeg, landheere midaa kuu sheegaya saaxiib, Jarmalka ama wadamada qurbaha jooga sida wadankeeni maa. Wadankeeni waa lagu imaana, waa lagu xiraya, wadankeennaba la isxiraa, mogti?
Sax.
Laakiin halkan yaa xarigu muxuu ku imaadaa? Reason buu ku imaadaa, layskama xiro.
Niyo dhowr mara horta arrimahaas u taagnaa, dad isdagaalaya oo dad caadiyan kasoo qabato imaato. Hadduu qofku markaasoo kale arrimo dagaal adag oo ku jiro kale, waa xilliga kaamamka lagu jiri jiro kale, waa xasuustaa, qofku waa la qabanaa, waa lagu wadaa, saacado kadibna lagu soo daynaya, ama maalinta habeenkaasoo kale baa lagu haynaya, subaxdii lagu soo daynaya. Saasay aa jirta. Aniga waqti 15 sano ka hor baan ka hadlaya.
Oo lii hadda ma intaasaa xaqiijinaysa aduu mar in xoogaa la kaxeeyey, beeldaajaha lasoo ceshay haddana?
Ani horta waxba kama muuqda ninkan.
Maya, liigooni waxaa ka dhex buuxa.
Aniga layma xirin dhaa, horta asaa naga og asaga rabbigiisa, anigu ma dhahayn waa lagu xiray.
Horta xariif Liigooni waa xariif, waxaa ka dhex buuxaya ninka waa la xiray.
Waa la soo daayay. Waxaasoo dhan wax ka jira ma
Gabadhii baa waxay tiri waa la xiray bay tiri, horteedaa lagu jiitay oo lagu watay, mogta horta qaraabana waa nahay istaahil.
Waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaaday, walaashi seta.
Wacantan.
Waa fiicanahay.
Shacabka iyo annaga ma noo kala saari kartaa su-aalaha lagu weydiin karo iyo kuwa lagu weydiin karo?
Isfahano.
Kuwa ogoleen yacni nooga cudur daaro adoo raali ah.
Maya, horta isfahano.
Haya.
Waqti yar oo kooban baa haystaa.
Haya.
Waqtigaa yar oo kooban waxaan jeclaa inaan aniga ahaanteyda aan ku cunteeyo ayaan jeclaa oo aan waqtigii ku qaato, maadaama aan pause ama break time aan leeyahay shaqada. Saa darteed waxaan jeclaystay saaxiibo badan iyo dad badan oo ila soo xiriiray oo u malaynayay in lay xiray inaan u caddeeyo. Saa darteed baa usoo galay ee uma soo galin arrimo kale iyo topicyo kale inaan ka hadlo.
Okay, just inaa nala soo codsiisid xaalkaaga adiga maaha qofka xaalkiisa.
oo keliya tole haa Inaanan lay xirin oo aan caafimaad qabo, because dad badan oo ii welwelaayay baa jiray.
Anaga codka shacabka ahay, shacabka intaas keliya oo hubsanaynay. Waan ku salaamaynaa marka.
Aad iyo aad waa kaa qaaday, walaashi.
Codka shacabka waa imaqashaan, ciao.
Su-aal kale oo codka shacabka ah oo ay iyagana ay rabaan in laga jaahil bixiyo, soo qora. Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Isfahano, su-aal kale ma wadataan, walaalaha? Aniga waqtigaa igu yar, maadaama waqtigu igu yar yahay, waxaan rabaa in aan shaqadeeda dib ugu laabto. Su-aal kale ama su-aalo kale in laydinka jaahil bixiyo ma rabtaan oo ma haysataan? Soo qora. Yaa soo qora. Okay, Qalanjaa soo laabatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Stage, stage, timekaaga waa qaadatay. Adiga timekaaga waa qaadatay. Stage, timekaaga waa qaadatay. Stage. Qof kalaa soo qabanaya, sug. Aniga okay, Qalanja kaale waaye. Okay, soo laab. What happened?
Madaa soo qabtay?
Adaa guestigaa soo gashay no. Ubaxna waa soo dirsatay. Marka maxaa, ma su-aal baa rabtay?
Dhegeyso.
Ah.
Hortaanay weli walaalkaa tahay Rashko, you know me very well, ma garatay?
Fiiri Qalanjo, wax yar
Dhaqan xumo kuulama imaanaya anigu. Yes or no mise no comment waa igu jawaabi kartaa.
Sug horta, Qalanjo, wax yar ma iga raali lahaanaysaa?
Haa, laakiin hal su-aal igu qaado.
May, horta maya, wax yar iga raali noqo.
Su-aashii soo qorayaan maaha.
May, wax yar iga raali noqo, waa ku soo qabanaa. Wax yar iga raali noqo, haye dheh.
Hay, isfaham darro ma dhacday, haa oo may?
Isfahan darro?
Misunderstanding ma dhacay?
Maxaa ula jeedaa adiga? Fiiri, su-aalaha dhan inaan ka jawaabo ma rabino.
Haye, anaad ruqsanay.
Ah, ma rabi in yani su-aalaha qaar oo Wixii privateka ah inaan galo ma rabi.
Intaasaa kaa badan. Haye.
Aniga ahaanteeda ba iska hadli karaa, laakiin wixii private ma galayo. Aniga ahaan unbaa iska hadli karaa, laakiin wixii privateka ah oo private ku jira ma ka hadli karo arrimahaas, because arrimahaas waa arrimo private ah, mana qurux badna in laga hadlo. Sababta Ilaahay baa noogu caroonaya. Wixii private ah Ilaahay baa noogu caroonaya, inaan ka hadalno ma qurux badna, laakiin wixii public ah waa ka hadli karaa. Aniga shaqsi ahaanteeda waxaa rabtaan way weydiin kartaan. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa, aad baa loo ilaaliyaa, waa la xakameeyaa, gacan biraa lagu qabtaa. Mana qurux badna in public la keeno. Shareecada Islaamka waxay qabtaa wixii arrin private ah loogu talagalay oo dhanka qoyska waa la xakameeyaa, ma qurux badna. Aniga ma layga baran inaan wax public keeno, ma layga baran. Okay, waxaan soo qabanayaa aniga, laakiin su-aalaha qaar yaan la weydiinin. Aaway?
Guestiga soo gal, guestiga soo gal. Ubax soo dirso ama guestiga soo gal. Ubax soo dirso ama guestiga soo gal.
Inaa hadlaa rabaa, inaa hadlaa rabaa. Fiiri, dad badan, aniga dad dhibteyga waa idiin sheegtay. Soomaalidan dhibteyga waa u sheegtay. Ninkaas inuu idilay waa u sheegtay. Jarmalta waa ogyahay ninkaas inuu idilay. Oo tee nintii caawa live oo soo dale wuxuu yiri ma dilin. Soo sheegay ma dilin buu yiri. Dilkaygii buu dafiray oo intiray. Laakiin walaalow, meeshaana fariin buu usoo diraa. Dilkayga ma dilin waa dhahday. Soomaalida hortooda waa ku dhahday adoo idishay oo og tahay. Jarmalne, boolista Jarmalne oo aniga aan ku wacayna way ogyihiin, laakiin kuma xirin. Oo hadda waaba raaxaysanay, shaqaad ku jirtaa, cuntadaada cashadaada cunaysaa, adoo idilay oo weliba dhiigta iga banaysta. Laakiin mid ogow, mid ogow, midaasoo ah Ilaahay ma iloobin dhiigtaa iga teentay iyo diltaa i dishay, diltaa i dishay iyo dhiigta aad iga qubisay. Ilaahay ma iloobin oo yacni Ilaahay waa ogyahay. Haddii adduunta aan xaq ku waayana, dhibaatadaa ii teysatay isaa ii dishay iyo dhiigtaa iga teentay oo aad iga qubtay, haddaan adduunyada xaq ku waayo, haddaan adduunyada xaq, adduunyada haddaan xaq ku waayo, Ilaahay hortiisa xaq kuma wey doono. Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa xaq uma wey doono. Adduunyadana waa wax yar, adduunyada waa wax yar, waa waqti yar oo la nool yahay, waa la dhimanayaa. Caawa live aa soo tashay, waxaa dhahday ma dilin, waa intirtay. Dadka live-ta awaleyba been iyo sheegayan anoo dhiban ay dhibtayga ku farxayeen, ay maaragtay been iyo sheegayen, ay dhahay laguma dilin. Haddana adiga ee cay iigu sii daraayeen. Adigana wax inaad samaysa waa og tahay oo i dishay oo dhiig aa iga teentay oo inta aad iga dishay iga feertay, inta afka aad iga feertay, faruurahayga saan u qalalsan yihiin ay u didilaacsan yihiin, because meeshaasaa feer iga dhufatay, laakiin ma dilin baa dhahday. Jarmal haddaan xaq ku waayo, Soomaalina ay aamini weyso, Ilaahay ayaa xaqayga Ilaahay ayaa taa soo saari doono. Rashtow, Ilaahay ayaa xaqayga daboolin. Hadday Soomaali xaqayga daboosho, adigana adoo i dilay oo dhiig iga teenay oo si xun ii dilay, xaqayga aad intirto, aad beenayso, aad beeniso, Ilaahay xaqayga iyo diltaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay, dhiigtaad iga qubisood iga teentay, Ilaahay ma iloobin, mana iloobi doono. Ani adiga Rashta, ani adiga aaqiraan ku xisaabtan mayna. Ani adiga aaqiraa noo balana. Adduunyada Ilaahan kuu daayay, aaqira ayaana noo balana. Ani adi, ani waa dilanahay, waa ii dishay. Boolista Jarmalkana waa kuu sheegay, boolistana xalay way ku qabteen, laakiin in luu xiray iyo inta laanin ku dambaabi tiri ayatoo ku haaye ambulance ay saareen. Adiga inay ku wadeen inta lan ku dambaabi tiri waxay idin dhex maray. Laakiin hadda caawa live martaa soo furatay, adoo i dishay oo og tahay inaa i dishay, aa waxaa dhahday ma dilin. 15,000 oo qofood ku fiirsanaysaa hortooda waxaa ku dhahday ma dilin. Nin hadday boolista ay ku qabteen ama ay meel ku saari lahaayeen, saas umaad hadasheen, because nin boolis la hadlay oo dembi ku haysto saas uma hadlo. Ani I don't care. Boolista dhiig inuu iga imaado waa ujeedeen, inaa idishay way ujeedeen. I don't care. Inaa qarinaysana waa laga yaabaa ay kula hadleen, laakiin waxaa ogaataa adduunta haddaan xaqayga iyo dhiigtaa iga teentay, adduunyada haddaan xaqayga ku waayo, Wallaahi been qalbigaad u oynayaa. Adduunta haddaan xaqayga ku waayo, aakhiro kuma cafinayo, ogow. Ilaahayna aakhiro xaqayga ma iloobayo. Diltaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay, Ilaahay subxaana watacaala aakhiro ma iloobayo. Ilaahay aakhiro ma iloobayo. Haddaa adduunyada diltaa i dishay lagu iloobo oo Jarmal wax ii qabo waayo, dowladda Jarmal ay wax ii qabo waayaan, ee diltaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay xaqayga ee iga taasii waayaan, adigana xaqayga maadaama i dishay, aad diltaa ii taysata, aad dafira aan leedahay adoo i dishay oo Ilaahayna og yahay, markhaati uta yahay, astarta boolistana ay arteen. Ilaahay ilaaha ka weyn astarta boolista, ilaaha ka weyn oo Ilaahay sharafta lahaay oo waaxidka ahaay oo na abuurtay uu og yahay, boolistana ay arteen, aad dafiraysid inaa ani i dishay. Maalintii qayaamo, maalintii aakhiraa noo balana, insha Allah. Adduunyada ani hadduu Jarmal wax ii qabo waayo oo diltaa i dishay oo wax ii qabo waayo, Soomaalidana ay i beeninayso, adig ku aaminayso, aakhiraa noo balama. Ani qof dumara ahay, waa i dishay. Qofta haddaad dishay xataa oo qalad aad ka tashay, qaladtaada waa la qirtaa ama qofta waxaa la dhahaa i cafi. Laakiin weligay ma arkin qof dhibtaystay ee gabar qof dumara dilay ee dhiig ta keenay ee si indha adag ee qoftii dhibta u teystay dafiraya, dhahaya ma dilin. Qof waxaa arki jiray hadduu wax sameeyo, qalad uu sameeyo oo qof uu dilay, uu dilo, inay caloosha hurtaba oo qoftii cafis ama dee weydiisto uu yiraa i cafi. Saasaa arki jiray mot ama aan ku cafiyo ama yaana ku cafin, ana ii taala, maba ku cafinayay. Laakiin saasaa arki jiray qofta markuu dhibtaysto qof dilo, yacni qoftiibuuba maaragtay cafista dalba jira. Laakiin adiga waa soo taagan tahay, maba dilinaa leedaha, waa isla saxantaha, waa faraxsan tahay adoo i dishay. Boolisna kuu imaaday, boolistana waxa idin dhex mara ma ogi, ma fahantay? Weyn kulley mana ku xirin, waayo hadda waa raaxaysanaysaa, cuntaa cunaysaa, waa faraxsan tahay, lifea ku jirtaa. Inaa i dishana waa beeninaysaa, been baa sheegtay, waxaa dhahday ma dilin adoo i dilay oo Ilaahayna ogyahay. Laakiin Rashta, waxaa ogaataa Jarmalne wax waa taa qaba waaye oo hadda saa u jeeda indhahaada. Jarmal hadduu maaragtay wax taa qabanayo, saas umaad hadasheen. Soomaalidiina ani way aamini weysay aniga inaa adi i dishay. Qof ii naxariisaysana uma jeedo, adduunyadana cadaalad ugama jeedo, laakiin aakhiro Ilaahay ma iloobin sidaa ila dhaqantay iyo sidaa ii dishay iyo dhiigtaa iga teentay. Ilaahay ma iloobin, ogow. Adiga Rashta, salaadaad gutataa, muslinaa tahay, muslinaa sheegataa, salaada aad gutanaysid Ilaahay baa u sujuudaa. Haddaa Ilaahay aaminsan tahay, dilteyga iyo dhiigtaa iga teentay maxaa u qaranaysaa? Ilaahay haddaa aaminsan tahay oo aaminsan tahay in la dhimanayo iyo maalintii aakhiro, anid ma cafin doono, mana ku cafin doono. Xaqayga adduunta aan taaga waayana, aakhiro waa kuu haystaa. Ani tibar mastiina ahay, adoona ahay, aabbahay waa dhinta, ma noolo. Hooyadii ii joogto, hooyadeena wadan iga fogee jirtaa, iima dhowo, islama joodno. Maanta qof i darab taagan oo walaal oo ila dhashtay oo ii damqanayo ama adiga dilka ii taysatay iisoo dhicinayo ama hooyadee i darab taagan oo ila joogto malahan oo ii hadlaayo. Waxaa aragtay inaa aniga luuqad aqoonin, Jarmalna oo qof ii joogin ii dooda aragtay, xaqayga iisoo dhacay, saasaa igu dishay. Haddana u qaranaysaa ma dilinaa leeda adoo i dilay. Laakiin waxaa ogaataa Rashta, waxaa ogaataa adduun iyo aakhiro inay kala badan yihiin oo adduunyadu ay yar tahay, aakhiraduna ay badan tahay. Taas ogow, mana ku cafinaya ani adina aakhiraa noo balana. Xaq malihi miya? Dameer ma ahay, dameer ma ahay.
May, maya bayo, dameer ma tihid.
Hadda fiiri, waxaan la yaabay nin dhiig iga keena baa joogay oo la qabanin oo la dacweynin oo la xirin. Anigii oo hadal dhahana laba taleefon ay iga qaadeen. Arrintaas maxaa taaga baxay?
Cadaalad darro.
Ee tawarnaya baay waxaas.
Waa khalad, wallahi waa khalad bayo.
Waayo nin aniga nin wejigeyga dilay ee wejigeyga nabaro u teestay ee sidii nin ficiisa ii feeray, waayo sabab oo life ugu jiraa oo banaanka ugu joogaa ee boolistana oo u yimid anuu dhiig iga socdo oo caddayntii aragiyey, caddayntii aragiyey, waayo uu life ugu jiraa. Aniga markaan wax yar sameeyo oo wiil aan wax yar dhahayna laba taleefon la iga qaaday. Jarmal xaquuq mala miyaa?
Bayo, maxaa kuu samayn karnaa annaga? Maxaa kuu samayn karnaa? Ii sheeg ani ahaan.
Ha, ani xaquuq malihi miyaa? Xaq malihi miyaa? Dameer ma ahay.